Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Sidaad horaan ugu barateen arrimaha ku saabsan qaxootiyada caalamka iyo xogtii ugu dambeysay ee caalamka. Insha Allah aan ku bilaabo qodobkeena ugu muhiimsan ee maanta ama aan ka hadli doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ama xogtii ugu muhiimsanaa ee ku saabsan dib u dejinta ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Sidaad ula socotiin, baryahan dambe ama isbuucyadii u dambeysay dhaqdhaqaaqa xooggan ayaa ka socdo xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Mashquul badan ayaa ka jirto, maadaama CIS badan la balmiyey isbuucyadii u dambeysay ay Nairobi kusoo mareen. Sidoo kale kuwa kalena hadda lasii balmiyey. Isdaba joog ayuu noqday CIS ay Nairobi kusoo marayaan ama INS sida taqaantiin. Sidoo kale pre-screening oo GVA way jirtaa iyo sidoo kale caafimaad ayaa jiro. Insha Allah qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagi doonaa. Aan ku bilaabo qodobkeena koowaad, isla buufiska ayaan kala qadqaadi doonaa. Wadanka Mareykanka ayaa aad iyo aad u kacsan, maadaama shaqaalaha ka shaqeynaya qaybta interpreter loo kordhiyey si shaqooyinka loo dardargeliyo oo loo boobsiiyo, maadaama safaaradda Mareykanka ay horaan ballan qaadeen in ay boobsiinayaan kiisaska ee horaan pending ku ahay waayii Donald Trump iyo sidoo kale COVID-19 saameeyey. Iyo waxay dhaheen in ay kiisaska xayirmay inay boobsiin doonaan. Waa sidii horaan ayay u ballan qaadeen. Hadda laakiin ballanqaadooda ayaa socoto, sababta tahay kiisaskii ayaa isdulfuulaan. Marka INS badan ayaa sanadkan gudihiisa, INS badan ayaa soo mareen, tiro badan ayaa soo mareen oo group ah. Hadda isla bishan haddaan ku jiro dhammaanayso dad ayaa soo mareen, haddana dad ayaa sii ballansan ilaa iyo bisha lixaad kala barkeeda dad ayaa sii ballansan oo CIS oo keliya. Sidoo kale GVA iyadana way joogaan, Dhadhaab ayaa iyaga dadku soo marayaan. Waa pre-screening iyo GVA iska caadi ah, balse nin walba waa bakta nasiibkiisa, qof walba meesha wax ma marayo. Marka waa qofka Ilaahay u qadaro calafkaada, wixii Ilaahay kuu qadaro cid kaa reebaysa ma lahan. Midda xigto, CIS ta hadda dadka soo maray u dambeysay, u dambeeyey sanadkii bishii labaad ama bishii 11aad, bishii 11aad ilaa bishii labaad dhamaadkeedii dadka soo maray CIS, qayb ka mid ah ee dadka single-ada ayaa loo yeeray, oo dadka qayb ka mid ah single-ada oo caafimaad soo maray. Caafimaad markay soo mareen kadib waxaa lasoo marsiiyey orientation, dhaqanka ayay soo mareen. Marka kiisaskooda waa loo dirdiriyay dhaqanka. Kadib haddii ay mareen, flightgooda bes ayay sugayaan. Marka sidoo kalena waxaa maqlayna xoogag hooseyso in kaararka yaryar ee CIS soo maray in ayagana loo yeeri doono. Dhammaan looma wada yeeri doono, qofka Ilaahay u qadaro nasiibkiis ka mid ahaado ayaa loo yeeri doonaa. Marka wixii dhan waa isdolfuul, marka sidaas ha loola socdo. Sidoo kale orientation qoladan dhaqanka way joogaan, laakiin balse dadkii loo ballamay laaway. Hadda baryahan waa la boobsiina dadkii u dambeysay hadda caafimaadkii oo single-ada soo maray orientation hor loo sii ballamay, waa loo sii sheegay taariikh hebel orientation sii maraysa. Hadda way soo mareen, talaaladii way soo qaateen, arbadihii, wixii dhan waa loo soo dhameeyey. Marka oo keliya waxaa u dhiman in flightga oo Mareykanka in loo book gareeyo bes. Flightna laakiin waqti hebel lama dhihi karno, laakiin sida hadda ay u badan tahay in bisha lixaad dhexdooda inay bixi doonaan. Waa dhammaan ma wada bixi doonaan, qayb alla qaybta ay u baahdaan inay qaadaan ayaa bixi doonto. Marka sidaas ayaa jirto. Insha Allah waxaa la rajeyn doonaa flight badan iyo sidoo kale caafimaad badan. Wixii soo korona muuqaalada kale ayaa ka daawan doontiin. Haddii aan u leexdo dhankaas iyo Kakuma, Kakuma iyadan dhaqdhaqaaq fiican ayaa ka socda. Sidoo kale INS ayaa laga marayaa isla magaaladooda. Waa hor Nairobi ayaa la keen jiray, hadda isla Kakuma dhexdeeda ayay ku marayaan INS-tooda. Sidoo kale waxaa jiraan GVA aykan xagee jiraan, sidoo kale caafimaad oo Kakuma aykan ugu jiraa. Marka waxyaabihii dhan waa isdulfuulaan. Marka caseska sidaas waaye insha Allah. Sidoo kale wadamo badan ayaa jira, sida wadanka Ingiriiska iyo wadama Canada, dad ayaa su-aal soo weydiiyey, iyo sidoo kale wadamada sida qaxootiga Uganda iyo Ethiopia, dad badan ayaa ku xiran channelka, ayakan ay leeyihiin akhbaaraadkeen. Insha Allah beryahan asna mashquul waana cajisay. Insha Allah akhbaaraad saxan waan raadi doonaa sida u dhaqsiyaha badan. Muuqaalka xiga ayaan soo gelin doonaa insha Allah. Wabillahi towfiiq, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.